Assalaamu calaykum. Run ahaantii maanta waxaan idiin wadaa qiso kale oo cajiib ah oo tiiraanyo leh. Qisadan ama dhacdooyinka nuucaani oo kale ah xitaa geyiga Soomaaliyeed dhowr jeer ayay ka dhaceen. Haddaba qisadan waxay dhacday 2017-kii. Waxay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Daalic oo Yemen ka tirsan, gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Alfaaqir. Tuuladaas waxaa ku noolaa nin lagu magacaabay Qaasim. Ninkan Qaasima wuxuu ahaa nin bini aadan ah, yacni oo carabkiisa iyo gacantiisa run ahaantii laga nabadgalo. Intii qof muslin ah tilmaan uu leeyahay ayuu lahaa. Nin yacni wuxuu ahaa yacni karam ah, yani aada u wanaagsanaa. Maalin maalmaha ka mid a ninkan wuxuu go'aansaday inuu guursado. Kadib walaalkii ayuu u tagay, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa gabar inaad ila baadi goobto oo aan mustaqbal dhisto." Calaa kulli xaal, isagii walaalkii waxay bilaabeen baadigoobkii gabadhii. Ninkan isaga Qaasim ah, yacni waxyaabo uu gabadhaasi nuuca yani isaga uu ku doorta ayaa jirto, waa inay sidaas ahaataa, sidaas ahaataa, wax saasoo kale ah. Si walba ahaatee gabadhii waa ay heleen. Waxay heleen gabar lagu magacaabo Maryan. Maryan iyadu waxay ka dhalatay qabiil tuulada xiga degan, tuulada ninkan Qaasim uu degan yahay ee loo yaqaan Alfaaqir ayay gabadhii ay ka heleen. Gabadha marka waxay ka dhalatay ehel yacni magac weyn ku leh tuuladaasi. Walaalaheed, aabbaheed, yacni iyo dadka kale tuuladaas aada looga yaqaano. Waxay ka dhalatay qabiil weyn oo sidaasi oo kale hub haysta, hubka iibiya, yacni qabiil aada looga cabsado ayay ka dhalatay gabadha Maryan ah. Calaa kulli xaal, ninkii gabadhii ayuu doontay. Gabadhii markii uu arkay oo la tusay waa uu ka helay. Wuxuu yidhi: "Waan aqbalay, waxaan doonayaa inaan guursado." Calaa kulli xaal waa la isku guuriyey. Alxamdulilah, ninkii Qaasim iyo Maryam waxay wada noolaayeen muddo dheer. Qaasim aabbihii ayaa waxaa kaga dhintay, kaga geeriyooday beer aada u weyn iyo sidaasi oo kale guryo. Maryan markaa yani ninkeedii waxay ka saacidaysay howlihii beerta iyo sidaasi oo kale shaqada. Alxamdulilah, muddadii ay wada noolaayeen wuxuu Allo weyne ku irsaaqay saddex wiil iyo laba gabdhood. Saddexda wiil yacni mid ka mid ah ayaa wuxuu yahay curudkii reerka oo lagu magacaabo Axmed. Run ahaantii Axmedkii yacni waa uu soo weynaaday. Markii uu 14 iyo 15 sano soo gaaray wiilkii, yacni uu waxbarashadii dhameeyey, aabbihii wuxuu islahaa: "Qaasim, wiilkaagii waa xilliga aad ku nasan doonto." Ayuu wiilkii waxaa lagu arkay calaamado cajiib ah. Wiilkii inuusan guriga ka baxaynin, uusan jecleen meesha ragga ay fadhiistaan, yacni in yacni howlihii odayga marka uu weynaado howlihii uu yani ka qaban lahaa iyo wax lamid ah. Wiilkii cabsi ayaa ka muuqata. Waa yaabeen ciddii, hooyadii, aabbihii. Waxay la yaaban yihiin wiilkooda habdhaqankooda iyo sidaasi oo kale sida uu ugu cabsanaya xitaa in magaaladii uu dhex galo. Run ahaantii iyaga waxay ka baqayeen in wiilkooda magaaladan yacni lagu dhibaateeyo ama lagu abuse gareeyo, waxa loo yaqaan abuuska loo yaqaan, in lagu xadgudbo. Haddana arrinkaas oo dhan ma jirin. Ninkan wiilkan yacni sidiisa ayaa dabeecad u noqotay in magaalada uusan dhexgelin. Yacni dad waxaa jira xitaa markii la ogaado wiilkan abtiyaalkiis waa kuma, waa reerkaas ayuu ka dhashay, qabiilkaas ayuu ka dhashay, in laga cabsado, yacni ama sidaas looga cabsanaya ayaa dadka qaarkood is yiraahdeen. Laakiin waxaasoo dhan ma jirin. Calaa kulli xaal, maalin maalmaha ka mid a hooyadii markay wiilkeeda aragtaba maalin maalinka ka dambeysa way sii oynaysaa. Wiilkeedii waxa ku dhacay ayay garan weyday. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay dib ugu laabatay reerkeedii oo ay soo salaantay aabbaheed iyo walaalaheed. Ayay waxay ugu sheekaysay wiilkii curudka ahaa oo ay ku tashanayeen in mustaqbalka nolosha yacni uu iyaga ka saacido, in uu noqday nin yacni aanba fikiraynin oo gurigale uun ku jira. Calaa kulli xaal, reerkii markay isku yimaadeen oo ay yaabeen abtiyaalkii oo dhan, mid ka mid a abtiyaalkii oo lagu magacaabay Cabdulilaah, yacni carabtan magacyo cajiib ay baxsadaan, ninkan waxaa lagu magacaabaa ama Yamaniinta ayaa caan ku ah Cabdulilaah. Ninkii abtiga ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Aniga ha la ii deeyo Axmed, sheekadiisa iyo arrinkiisa anaa soo dhammaynaya." Hooyadii yacni Maryan oo walaalkeed waxay ku tiri: "Waa yahay walaalkay, aadaad u mahadsan tahay, bal ninkaas yani arrinkiisii soo ogow." Cabdulilaah oo Axmed abtigii ah ayaa tuuladii yimid oo tuuladii ku xigtay yani ka yimid.
Axmed ayuu yacni soo saaray, gaarigiisii ku kaxeeyey, magaaladii ayuu soo tutusay. Yacni wiilkii ayuu meelihii hubka lagu iibinayey, sida ragga ay u noolaadaan, yacni sida lagdanka loo galo iyo wax la mid ah, yacni uu wiilkii ku dhiirigeliyey. Maalinba maalinka ka dambeysa, alxamdulilah, wiilkii Axmed ahaa yacni noloshiis wax weyn ayaa iska bedelay. Hooyadii aabbihii way yaabeen wiilkoodii oo isbeddel ku yimid, oo xitaa mararka qaarkood qori soo qaadanaya, maadaama yacni Yemaniyiintan yacni Soomaaliya xataa ay ka duwan yihiin iyaga, yacni hubka mar walba ay u qaataan in naftooda ay ku difaacaan, haddii tuugo jidgooyin ay u dhigtaan iyo wax la mid ah. Reerkii way ku farxeen in wiilkoodii uu yacni hub uu soo qaatay, magaalada uu marayo iyo wax la mid ah. Abtigii ayay u mahad celiyeen, waxay yidhaahdeen: "Abti, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, wiilkii yacni waa inoo toosisay." Yacni Qaasimkii ayaa marti qaaday, waa wiilkii dhalay aabbaha. Calaa kulli xaal, wiilkii noloshii magaaladii ayuu la qabsaday, noloshii magaalada ayuu la qabsaday. Ciddii reerkii beertii ayuu ka qabanayaa, howlihii shaqada, raggiisa ayuu dhex fadhiisanayaa, qaadkiisa ayuu cunayaa, wixii yacni Yamaniinta lagu yaqiinay, Soomaalida lagu yaqiinay ayuu wiilkan samaynaya. Calaa kulli xaal, muddo dheer ayaa kasoo wareegatay. Reerkii maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid abtigii Cabdililaah ahaa ayaa reerkii usoo martiyey. Odaygii Qaasim ahaa ee Maryan qabay markii uu arkay dumaashigiis oo Cabdililaah oo guriga yimid, aad ayuu usoo dhoweeyey, waa uu marti qaaday, raashin ayaa loo kariyey, yacni wax walba oo yacni dad qaraaba ay isku sameeyaan ayaa abtigii loo sameeyey. Intii odaygii iyo abtigii iyo hooyadii ay yacni wada sheekeysanayeen, waxaa yimid Axmed. Axmedkii aad ayuu u farxay, abtigiisii ayuu arkay, yacni aad iyo aad ayuu usoo dhoweeyey, hab ayuu siiyey. Calaa kulli xaal, wiilkii Axmed ahaa iyo abtigii iyo aabbihii oo wada sheekeysanaya, hooyadiina yacni kushiinka ay ku jirto, ayuu Axmed yacni qorigiisii, yani waa iska taqaanaa mararka qaarkood qoriga waa la nadiifinayaa, waxbaa la sameynayaa. Qorigii isagoo sida u tataabanaya, nadiifinaya, ayuu wuxuu ku aadiyey abtigii. Abtigii ayaa laba xabad ee rasaasa kaga fakatay oo madaxa kaga dhacday. Laa ilaaha ila Allah. Wiilkii Axmed ahaa meel uu fadhiisto ayuu garan waayey run ahaantii. Aabbihii waa naxye arrinkii la yaab. Wiilkii wuxuu yidhi: "Aab, wallaahi uqsim billaah inaanan kas u dilin, yacni halkaan ayaan taaba islahaa, waxaan tirtir. Abtigee miyaan dilayaa? Waa abtigii sidaas ii sameeyey. Abtigee, abtiyow." Yani abtigii weli nafta ma aysan ka bixin, yani wuu maqli karay. "Abti, yani waxaan igama ahayn si kam, yani kas igama ahayn, si kam ayay xabadda iga kaa dhacday." Calaa kulli xaal, Axmed aabihii Qaasim war uma yaallo. Abtigii oo xabad madaxa kaga taala ayaa guri u yaalla. Gaari ayuu soo kaxaystay, xaruntii ugu dhoweyd ee yani isbitaal ah ayuu geeyey. Isbitaalkii markii uu geeyey, nafta ayaa ka baxday. Waxaa loo sheegay ninkan inuu geeriyooday. Hooyadii ayaa jikada ka soo baxday, yani waxay islahayd bal rasaasna way maqashay, haddana waxay ka weysay meesha waxa jooga ma laha. War waxay tiri: "Ahow raggii meeshaan joogay?" Dhiig yar way aragtay. Iyada oo yaaban ayaa muddo kadib waxaa kusoo laabtay ninkeedii Qaasim ahaa iyo wiilkeedii Axmed ahaa iyo abtigii oo meyd ah ayaa guriga lasoo celisho, lasoo dhigay. Gabadhii Maryan ahayd walaalkeedoo meyda markay aragtay ayay qaracantay oo yacni barooratay. War waxay tiri: "Waa kuma cidisaan walaalkay u dishay?" Wiilkii Axmed ahaa ayaa wuxuu iska soo jaray: "Hooyo, raalli ahaw, yacni waxaan kas iyo maag ma aysan ahayn, yacni si kama iiga fakata." Hooyada waxay ku tiri: "War waxaa ka hadlaysa maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Hooyo, abti aniga ayay rasaasta iiga fakatay." Hooyadii qaracan, laa ilaaha ila Allah. Calaa kulli xaal, ciddii waa isku barooratay, waa la isku baroortay oohintii. Calaa kulli xaal, hooyadii waxay tiri wiilkii Axmed ayay tiri: "Dhegeyso hooyo, aniga walaalahay waan aqaanaa, yacni waa yacni dhiiggayga. Haddii ay maqlaan walaalkooda Cabdililaah ayaa la dilay, qofkii dilay waa ay dilayaan. Calaa kulli xaal, lacagtan qaado, sida ugu dhaqsiyaha badan tag Sanca, tag, ka baxsan meeshaan."
Wiilku wuxuu yidhi, war hooyo, idinkama tegi karo. Maya, ayay tiri, waa in aad baxdaa hadda. Odaygii ayaa alaabtiisii iyo yani safarkiisii u diyaariyey. Wiilkii waa uu baxsaday. Bacdeen Maryan waxay wacday reerkeedii, waxay u sheegtay in walaalkeed Cabdililaah uu geeriyooday. Reerkii oo ordaya ayaa tuuladii ka soo baxay. Waxaa yimid ilaa iyo boqolaal gawaari oo hub aad u badan wata. Gurigii markay yimaadeen ayay waxay yidhaahdeen, walaalkeen Cabdililaah yaa dilay? Maryan waxay tiri, Axmed ayaa xabad kaga fakatay, yacni si kas iyo maag ma ahayn halkaan iyo warka naga joojiyaa layiri, warka dhan soo gaabi. Axmedkii aawe? War Axmed maxaad ka rabtaan? Soo wiilkiin warka joojiyaa layiri. Axmed aaway? Waxay tiri, waa u baxsaday. Calaa kulli xaal, reerkii waxay sameeyeen, Cabdulilaah ayay qaadeen, abtigii la dilay, qabri ayay u qodeen, isaga oo aysan yacni aysan dhaqin meydkii oo aysan salaad ku dukanin ayay godkay geliyeen. Cajiib. Kadibna waxay amreen ninkii qabriga qodayay in god kale qabrigaas uu ka dhinac qodo, qabrigii abtiga la geliyey dhinaciisa kale in ay god ay ka qodaan, godkaasina lagu soo aasi doono Axmed. Waxaa sidaas dhahaya waa kuma? Axmed abtiyaalkii ayaaba sidaas leh, waana dilaynaa yacni wiilkan walaasheena dhashay, maadaama walaalkeeni yacni ninkii aynu ku faani jirna ama qabiilka dhan ay ku faani jireen uu dilay, yacni qasab way waa inaan dilnaa. Waa la yaabay. Odaygii Qaasim ahaa ee Axmed dhalay iyo Maryan abtiyaalkii ayay la hadleen, war waxaan si qaladay ku dhaceen, haddii aad doontaan hanti waatan, intaanoo hub ah yacni waa idin siinaynaa, magdhow ah, intaasoo geela, adi adduunyo wax walba, option walba ayay isku dayeen. Calaayi kulli xaal, reerkii waa ay diideen. Yacni abtiyaalkii habeen iyo maalin Maryan oo walaashood ah iyo odaygii saydigooda Qaasim gurigoodii ayay fatashayaan, maalin boqol ayay galayaan, xitaa dariska meelaha ka mid ayay fatashayaan. Intaas waxay isleeyihiin Axmedkii ayaa halkan ku sugan. Yacni muddo hal bil Axmed isagana wuxuu ku noolaa Sanca, wadna kurkur ayuu ku noolaa, meel uu jiifto iyo meel uu yacni raashin uu ku cuno ayuu garan waaya, maadaama meeshan Sanco uu joogo cid uusan kakasaynin qaraabo ah, ninkii rafaad uu isaga jiro. Ayuu Axmedkii maalin wuxuu go'aansaday in reerkiisii uu dib ugu soo laabto. Habeennimo ayuu reerkii kasoo kordhacay. Hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii naxdin ayaa qabatay. Odaygii Qaasim waa istaag, wuxuu yidhi, war bala ku aragtay, maxaa ku keenay? Yacni intaan yani sheekadaas aanan gelin, abtiyaalkii waxay yidhaahdeen, haddii Axmed Maryanay aad keeni weysay iyo Qaasim wiilka abtiga aan u nahay, ogaada Axmed yacni keligiis ayaa hadda dhimanaya oo godkaas aan u qodnay. Haddii Axmed aad keeni weysaan, waxaan sidaasi oo kale Maryanay aan dilaynaa. Waad og tahay inaad walaasheena tahay, dhiiggeena tahay, in aynu dili doonno ninkaaga iyo afartan caruurta aad haysato. Afartan caruurta aad haysato, labada wiil iyo labada gabdhood, yacni waxaa la qodi doonaa shan qubuuro ayaa la qodi doonaa. Haddii kale wiilkii Axmed keliya noo keen. Arrinkii oo naxdintii iyo cabsidii ay jirtay ayuu Axmedkii guriga yimid. War bala ku aragtay, war maxaa ku keenay meeshaan? War meeshaan dhibaato ayaa jirtay, hadda anaga ayaan isku yaabanayn, adigana maxaa ku keenay? Wiilkii Axmed wuxuu yidhi, yani aniga la-aantiina ma noolaan karo, waa inaan yani agtiina joogaa, adduunka dhibaato ayaa igu soo qabsatay, Sanca ma ahan meel lagu noolaan karo iyo wax lamid ah. Calaa kulli xaal, yacni odaygii ayaa waxa uu go'aansaday, oday dariskiisa ah ayuu u tagay. Wiilkii yaraa Axmed wuxuu ku yidhi isug. Oday dariskiisa ayuu u tagay, wuxuu ku yidhi, adeerow, maalinkii abtiyaalka imaanayay waxaad ballan qaaday in beertaada aad ii iibinayso si Axmed uu igu badbaado. Odaygu wuxuu yidhi, haa, run waay, haddana diyaaran kula ahay adeerow, beertaada iska hayso, laakiin waxaan u baahanahay lacag, lacag ayaan u baahanahay oo cadadaas iyo tiradaas iyo tiradaas ah. Calaa kulli xaal, waxbaa la isugu jaajaafay. Ninkii odayga ahaa Qaasim gurigii ayuu kusoo laabtay. Wiilkiisa Axmed ayuu lacagtii farta ka saaray. Wuxuu ku yiri, wiilkaygiiow, lacagtan qaado, nolol cusub samayso, annaga iyo hooyadaa iyo walaalaha jiritaankooda iska ilow.
Yacni in aan jirnoba ha ka soo qaadin, dad dhintay camal naga soo qaad. Innaga haddii nala dila xitaa iska ilow, adigu nolol samayso, adduunkaa meeshaad ka aadi karta ka aad, iska tag. Wiilkii wuxuu yidhi waxaas wax dhici kara ma aha. Iyo sida lahaa ayaa hooyadii la waayey. Wiilkii iyo odaygii iyo walaalii waxayna war hooyo aaw, war hooyo aaw, war hooyo aawe. Waa la cararay, qolkeedii ayaa la galay. Axmedkii ayaa ugu hor orday, qolkii ayuu galay. Mase qolkii markii uu galay, hooyadiis oo qori sidata ayuu arkay, misena isaga kusoo aadisay qorigii, madaxa ka saartay. War hooyo, maxaa dhacay? Waa odaygii dhinac kale ayuu taagan yahay, ilmihii dhinacay taagan yihiin. Hooyadii yacni geesinimo ayay iska raadisay, geesinimo aan la ogeyn ayay iska raadisay. Wiilkeedii ayay 10 ka kicisay hal mar xabad rasaas ah, bar naxdin. Wiilashii, gabdhihii, odaygii shock ayaa qabtay. Innaa lilah, hooyadii wiilkeedii u barooranaysa maanta haddana wiilkeedii laf ahaanteedii dishay. Yacni arrinkii naxdin weyn ayay noqotay, run ahaantii naxdin iyo filan wa ayay noqotay. Odaygii Qaasim ahaa waa uu yaabay. Yacni xaaskiisii Maryam ayuu wuxuu yidhi, war maxaa dhacay, maxaasaa u samaysay? Ee dhegaysa, ay tiri, waxaan hubaa 100% walaalahii anaa idinka aqaan, Axmed marnaba ma aysan cafi lahayn. Haddii aad lacag siiso oo uu baxsado, meelahaas ayay ka qabsan lahaayeen, waa ay dili lahaayeen, yacni meelaha saxaraha ayay meydkiis ku tuuri lahaayeen, ama si qurux badan xataa umaba aasi lahayn, xayawaanaadkaas duurjoogta ayaa cun lahayd. Marka intii walaalahay gacantiisa ay ku bixi lahaa, aniga gacanteeda inuu ku baxo ayaa iiroon. War arrinkii waa lala yaabay. Kadib waxaa la wacay abtiyaalkii, waxaa loo sheegay Axmed inuu yimid. Markii ay yimaadeen iyo qoryahooda la ordayay ayay waxay arkeen Axmedkii oo meyd ah, rasaas madax kaga taal. Cajiib, way arkeen ninkii in la dilay oo gabadhooda ay dishay. Waxay yidhaahdeen yacni dhiiggeenii ayaa kugu jira. Calaa kulli xaal, wiilkii Axmed ahaa yacni abtiyaalkii waa ay dhaqeen, karfan ay u geliyeen. Sidaasi oo kale Cabdililaahi ayay qabriga kasoo bixiyeen, yacni dib karfan u gelsheen, salaad ugu dukadeen. Labadoodii ay markaasi salaad janaase ku dukadeen. Kadibna tacsi ayay u dhigeen. Abtiyaalkii ayaa tacsida dhigay, abtiyaalkii wax dilay ayaa tacsi, yani abtiyaalkii wax laga dilay ayaa tacsidii dhigay. Marka run ahaantii sababta qisadan aan kula wadaaga waxay tahay dhowr dhacdo oo nuucaani oo kale ah ayaa dalka ka dhacday oo dhowaanahan xataa dhacaysay, laba reer isdilaan, wiili abtigii isdilayay iyo wax la mid ah. Marka xishoodka iyo dadnimada ay tagto heerkaas ayay gaartay. Inkastoo ay sharci tahay in qofkii qof dila la dilo, haddana haddii yacni wax lagu baaqsan kara ay jirto, in laga baaqsado ayay ahayd. Yacni uurxumadan hooyo wiilkeeda dilaysa iyadoo kala cararaysa in abtiyaalkii gacantooda ay ku baxaan. Haddii qisadan aad ka heshay, fadlan la sii wadaag asxaabtaada, kuna soo biir asxaabta channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.